Kala shaki cusub oo ka taagan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Axmed Madoobe oo ku go'doonsan hoteelkii halkaasi uu ka degay. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha soo baxaya iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu u safray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya weli ma uusan bilaabin wax dhaqdhaqaaqa oo la xiriira ujeedka safarkiisii Nairobi ee ahaa inuu la kulmo safiirada caalamka ee ku sugan halkaasi xafiisyadana ku leh. Waxaana ujeedka ugu weyn ee hadda baaqashada kulamadaasi lagu sheegay inay tahay caqabado culus oo uu wajahaya Axmed Madoobe oo la xiriirta in uusan weli kalsooni badan ku qabin dowladda Kenya, cabsi xooganna markan ay soo food saartay, iyada oo xilli walba Kenya ay ka shaqeyn karto in dowladda dhexe ay ku wareejiso Axmed Madoobe haddii ay suurto galaan xiriirada labada dhinac hadda ay sameynayaan iyo sidoo kale wadahadalada diblomaasiyadeed ee socda. Tan iyo markii Kismaayo laga qaaday Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi, Soomaaliya iyo Kenya ayaa sameeyey dhowr jeer xiriiro kala duwan, waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dhinacyadan xiriirkooda diblomaasiyadeed lagu wanaajin lahaa ama uu ku xumaan lahaa oo Soomaaliya ay xiriirka ugu jari lahayd dowladda Kenya. Kala shakiga cusub ee ka taagan magaalada Nairobi ayaa waxa uu xambaarsan yahay laba arrin, waxaana labada arrin ay kala tahay: mid, in Axmed Madoobe weli uu shaki iyo madmadow uga jiro dowladda Kenya, kalsooni badan oo sidaa usii buurana uusan ku qabin, iyada oo sidoo kale dhinaca kale ay jirto in xubno siyaasiyiin ah oo Axmed Madoobe hore tabashooyin badan uga qabay, dhibaatooyinna uu u geystay, ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaa la adkeeyey amniga hoteelka uu degan yahay Axmed Madoobe, waxaana ka socda halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan sidii loo adkeyn lahaa amnigiisa, iyada oo kalsooni badan aysan hadda jirin. Haddana waxaa xogaha qaar aynu helayno ama dad ku sugan Nairobi ay xaqiijiyeen in aysan jirin weli kulamo Axmed Madoobe ilaa iyo hadda uu la yeeshay safiiradii caalamka ee ujeedka ugu weyn ee Nairobi u tagay ahaa. Waxay u badan tahay in magaalada Nairobi uu ka ambabixi doono Axmed Madoobe saacadaha soo aadan, sida qaar ka mid a ilaa xog ogaala ay noo xaqiijiyeen. Waxaana ay xilligan xoguhu ay sidoo kale intaasi ku darayaan in ay socdaan dadaalo kale oo Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu socdaalkiisii Nairobi uu ku xoojiyo uuna kula kulmo safiiradii caalamka ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka Axmed Madoobe oo xambaarsanaa laba ujeedo: inuu taageero ka helo caalamka safiiradooda ku sugan Nairobi iyo in uu sidoo kale ka helo dhaqaale, ayay ahayd midda ugu weyn caqabadaha saaran dowladda dhexena uu jebiyo iyo xayiraadii ay saartay. Waxaana hadda mar kala socda dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo kale shaki xoog leh uu ka taagan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda Kenya oo si dhow Axmed Madoobe uga fududeeyay in Nairobi loo qaado iyo dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa hadda in kala shaki uu soo kala dhex galay, cabsi xooganna halkaasi ay ka taagan tahay, iyadoo oo ay jirto dhaqdhaqaaq ay wadaan xubnahaasi qaarkood. Taliyaha sirdoonka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinaya tabashooyinka jira, iyadoo oo marka lasoo warinaya inay ka shaqeynayaan qaarkood sidii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe arrintooda loo dhammeyn lahaa, aysanna u xumaan lahayn xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa socda xogo kale oo iyana la helay oo sheegaya in siyaasiyiinta qaarkood Axmed Madoobe ay kala shaqeynayaan sidii Nairobi uu usii joogi lahaa, weliba iyaga oo sheegay in dowladda Kenya ay kala kaashanayaan sugidda ammaankiisa. Cabsi xoogan ayaa lasoo warinayaa hadda inay ka taagan tahay hoteelka uu ka degan yahay Nairobi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, welina aysan jirin wax kulamo ah oo ka dhacay Nairobi inta Axmed Madoobe uu ku sugan yahay. Markii uu ka baxayay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ee diyaaradda qaaska looga qaaday, waxaa dad badan ay qabeen in kulamo Nairobi ka dhaca uu Axmed Madoobe u gudbin doono dacwadaha dowladda dhexe iyo sidoo kale tabashooyinka uu qabo ee ku aadan culeysyadii la saaray iyo sidoo kale horumarinada uu u doonayo Jubbaland deegaanadeeda qaarkood oo mashaariic dhowra oo uu qortay uu ula tegi lahaa xubnaha beesha caalamka, iyada oo weliba horey Jubbaland ay u sheegeen in sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqmayaan, caalamkana waxa ay doonaan iyagu inay ka raadsanayaan. Waana midda keentay hadda In dowladda dhexe culeysaad ay saarto, iyada oo weliba loo diray qoraallo safiirada ku sugan Nairobi, loona sheegay inaysan la kulmi karin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waana midda caqabada ugu xoogan hadda ah in dowladda dhexe weli ay markaasi culeysaad siyaasadeed ku saareysa Axmed Madoobe safarkiisa, iyada oo wakiiladii caalamka ee joogay Nairobi ay warqad u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, warqadaasi oo ku xusnayd in aysan la kulmi karin ama aysan la fariisan karin Axmed Madoobe. Horey waxaa u dhacday in safiir ka mid a safiirada caalamka uu Hargeysa ka sheegay in Somaliland ay tahay dal xor ah oo madax bannaan ama jamhuuriyad saxa, waxaana markaasi ka dhashay kadib in dowladda dhexe ay saacado kooban ugu qabatay in safiirkaasi Muqdisho uu kusoo gaaro, kadibna garowsho uu ka bixiyo wixii dhacay. Waxaana markii labaad ay noqonaysaa in dowladda dhexe oo haddaba sii carabaabtay inay la xisaabtami doonto safiirkii ama dalkii xiriir dhow la sameeya ama la kulma Axmed Madoobe, inay tahay caqabad kale oo culus oo saaran. Waxaana qaar ka mid a wadamanka caalamka ee hadda ku sugan safiiradoodana ay ku leeyihiin Nairobi ee la doonaya in kulamada uu la qaatay Axmed Madoobe ay ka baqanayaan culeys kale oo siyaasadeed iyo in laga gudbiyo dacwad ku aadan inay jebiyeen shuruucdii u yaalay dalalkan qaarkood, ayna ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya haddii ay la kulmaan Axmed Madoobe oo dowladdu ay hore u sheegtay eedeysano inuu yahay, sidoo kalena weli ay baadigoob ugu jirto. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay Kenya iyo Soomaaliya ay iska kaashanayeen sirdoonka labada dhinac, soo qabashada xubnaha eedeysanayaasha ah iyo sidoo kale xubno kale oo lagu tuhmayay in ay dembiye ka galeen labada dhinac. Waxaana hadda mar kale suurtagala in labada dowladood ay iska kaashadaan sidii Axmed Madoobe Kenya Soomaaliya ugu soo gacan gelin lahayd. Waana midda keentay cabsida ah in Axmed Madoobe uu ka cabsado inuu kulamo la qaato safiiradii caalamka Nairobi, oo hadda laga soo warinayo inay ka jirto xaalad cabsiya iyo kala shaki xoogan oo ka taagan safarkii Axmed Madoobe tagistiisii halkaasi, iyo in weli uusan kalsooni badan ku qabin dowladda Kenya oo xubno siyaasiyiina oo isaga ku heyba qoonda ahaana ay aada isugu sii dhow yihiin Axmed Madoobe ay kala shaqeeyeen tagista halkaasi. Waxay hadda u badan tahay in tallaabooyin kale uu qaadi doono Axmed Madoobe ama uu usii ambabixi doono dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi uu u aadi doonaa dhaktar ama caafimaad, iyada oo xaalad caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinaya Axmed Madoobe in xaaladiisa aad ay u liidatay. Ayaa haddana hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus iyo culeysaad xoog leh oo saaran Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Kenya iyo sidoo kale dhinaca kale dhigeeda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa labadii maalin ugu dambeeyay isku hayeen sababta keentay in diyaarad qaasa ay ka degto magaalada Kismaayo, iyada oo Axmed Madoobe halkaasi ka qaaday. Culeysaad xoogla ayaana hadda la saarayaa dowladda Kenya, iyada oo kala shaki uu ka jiro magaalada Nairobi. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalkaasi ayaana isku khilaafay joogitaanka Axmed Madoobe ee Nairobi iyo in xiriirka Soomaaliya ama uu go-o ama la wanaajiyo. Waana midda keenta hadda kala shakiga iyo cabsida kusoo korortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.